لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Sidaa suldaanku tilmaamay, Suldaan Abu Sufyaan Maxamed Muuse Nuur, kulankeen maanta wuxuu daaran yahay isugu imaadnay ka culimo ahaan Ajardoon ee xaafadda Daami in aan u mahadnaqno dowladda hoose, maayirka iyo tiimkiisa. Nebigu wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam: man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqo. Maayirku iyo tiimkiisu xaafadda waxqabad badan bay ka qabteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyeen. Iyagoo waajibkooda ay tahay ayaa haddana ajar badan ay ugu arrinkaas ugu sugay. Waxaan leenahay maayir, guddida culimada ee Ajardoon ee xaafadda Daami waxayna leedahay tiimka aad hogaaminayso xaafadda Daami waxqabadka ugu dambeeyey markaad gacanta ku haysaan way garab taagan tahay, uu balaygaasi kow ka yahay ood kaga xidheen, Allahuma mustacaan aleyh, tuklaan haddanaad ku wadaan taarka markaa siligaad ka xidheen. Waxaan leenahay waa mid waajibkiina ah, ana ahaateeda waajibkiina tahay, haddana ajar baa inigu sugan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa inaga abaalmarin doonaa. Oo cidda naf keliya badbaadisaa waxay la macno tahay iyadoo markaa nafo dhan la badbaadiyey, nafo dhan la badbaadiyey. Saa daraaddeed waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin. Bulshada xaafaddana baaqa loo diray waxay tahay, ka culim ahaan aan u diraynaa in wanaaggaas iyo waxqabadka in loo qabanayo aynu garab istaagno. Dowladduna kolley dadka insha Allahu tacaala arrinka caqabadda ku ah waa dad galay markaa shay aan baabkoodii ahayn. Waxaanay tiraahdaa xikmaddii cajiibka ahayd ee mashhuurka ahayd: man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yurdiih. Qofka Galgala waxaan markaa yacni aan baabkiisa ahayn, isaga khusayn, wuxuu la kulmaa waxaan raaligelinayn. Marka kolley insha Allahu tacala sida maayarka hore u tilmaamay, dadkaasna tallaabo adag buu insha Allahu tacala dee sharciga ayaa la waafanji doonaa. Inta kale laakiin xaafadda soo hadhay waxay culimmadu kow ka yihiin, waxay garab taagan yihiin waxqabadka mar walbaba xaafadda ka socda ee horumarka xaafadda ka socda. Ilaahay subxaana wa tacala wax lagu mahadiyo weeyaan. Waxyaabaha maanta socda horumarka Ilaahay baa laga helaa subxaanahu wa tacaala. Marka waan ka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum.
Kulankan maanta culimmada isugu timi, gaar ahaan Ajardoon xaafadda Daami, wuxuu daaran yahay mahadnaqa loo mahadnaqayo waxqabadka dowladdu xaafadda ay ka wado, gaar ahaan dowladda hoose. Waliba waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Cabdirasaaq. Dhammaantoodba waxaynu leenahay halkaa ayaad ka wadaan. Waxaynu leenahay dhammaantoodba xaafadda wanaag baad ka qabateen, wanaag baad qabateen, maadaamaad ballan qaadeen inaad ballayga xidhi doontaan, siligna ku xidhi doontaan. Awal mara taariikhda intii la soo maray waa markii ugu horreysay ee ballayga lagu xidho silig. Bal siligaasna wax badan buu taraya. Wuxuu tarayaa caafimaadkii eriyada xaafadda uu ilaalinayaa, wuxuu ilaalinayaa oo kale yaryarkii xaafadda iyo kuwii waaweynaa labadaba uu ilaalinayaa. Waxaa kaloo ilaalinaya dadka meesha degan noloshooda, mujtamaca ayuu ilaalinaya. Marka waan ugu mahadnaqaynaa, waana ku taageersanahay. Kollay qofku hadduu wanaag qabanayo, wanaagga uu qabanayo cid ka hor timaada lama waayo. Ciddaa ka hor timaadana maayarku wuxuu sheegay inuu gacan ku qaban doono, taana waanu ku taageersannahay. Xaafaddu iskuma jirtee, maayarka annagu waxaanu ka midnahay kuwa taageersan dowladda, waxqabadkeedana waanu taageersannahay, waanan u mahadnaqaynaa. Waayo Nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu sheegay dadka cidda aan u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqin. Anagu isagana waanu u mahadnaqaynaa, cidda la shaqaynaysana waanu u mahadnaqaynaa, Ilaahayna waanu u mahadnaqaynaayo. Ilaahay baa waafajiyey inay halkaa shaqadaa ka qabtaan. Waxaanu rajaynaynaa Hargeysada cagaarani inay Daami ka bilaabato idanka Ilaahay.
Waxaan xaggan aada ugu mahadnaqaynaa maayarkayaga, Maayar Mooge. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waayo ballaygaas waxaa maanta ku dhawaajiyey inuu nagaga xidhayo silig. Wuxuu nagu hayay werwer aad u badan, waayo awlaaddii ku dhimatay waxay hayn awlaaddii xaafadda. Werwer badan buu nagu hayay intaa in ka badan nagaga dhimato. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu ku wareejiyo siligaas, waanan soo dhoweynaynaa annagoo ah culimmadii xaafadda. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, Cabdirasaaq, oo isna aad iyo aad xaafadda uga warhaya, shaqo weynna ka haya. Waxaan leenahay halkaa ka wada oo halkaa idinku sii wada. Xaafaddii aad bayd ugu mahadnaqaysaa. Cid kastoo carqalad la timaadana wa garabkiinu nahnay oo waynu garab taagannahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Hawshaa maayirku wado waanu ku raacsannahay annagoo ah Asalka ahaa, reer Daamigii asalka ahaa, 10 sanaan ilaalinaynay oo xashiishka ka ilaalinaynay, waashmaan aanu ku ahayn oo mushaar ku qaadanaynay, oon qoladaa Tabsan la shaqaynaynay. Marka calaa kulli xaal waanu ku raacsanay maayarka. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Intaa kadib kulankan isugu yimaadeen culimada Jordan waxa uu daaranaa mahadnaq ay u mahad celinaya markaasi Maayar Mooge iyo markaasi tiimkiisa dowladda hoose oo xaafadda wanaag badan ka wada. Wanaaggaas ugu dambeeyey markaasi gaabka lagu soo wareejinayo tiim balliga, kaasoo markaasi balligaas ku haya dhibaato badan markaasi xaafadda, hadday noqoto mid caafimaad iyo hadday noqoto markaasi mid nafeedo, markaasi markastoo biyo soo galaan ay markaasi sababaya markaasi inay ku dhintaan markaasi carruur yaryar. Marka maayarka waxaan leenahay aad baad mahadsan tahay isagii dowladda hooseba. Cid kastoo markaasi xaafadda wanaag ka wado, wanaag markaasi ka qabanaysana, iyagana markaasi waanu u mahad celinaynaa oo waanu dhiirigelinaynaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mahadcelinta un baan anagu qaabilsannahay hadaladii iyo meesha odhahdeedii waxaa ka hadlay culamada iyo suldaanka. Maayarka waxaan leenahay jazaaka Allah khayran jazaa, hawsha aad qabatay waan kugu soo dhaweynaynaa. Waa hawl u baahneyd in laga qabto, waa badbaado ilmaheeni la badbaadinayo iyo maaragtay iyo caafimaadkeeda. Marka maayarka waxaan leenahay waan kugu soo dhaweynaynaa, waan kugu taageersannahay, jazaaka Allah khayran jazaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaan kulankan ku fadhinaa aniga iyo culimmadii xaafadda Daami qayb ka mida, gaar ahaan culimmadii Ajardoon ayaan meesha ku wada fadhinaa. Runtii mawduucu wuxuu daaran yahay mahadnaq iyo soo dhoweyn iyo berber istaag ku saabsan kheyr Allaha siiye dowladda hoose ay ka wado xaafadda Daami. Baryahanba howlo fiican waa socdeen. Tii ugu dambeysay waxay ahayd taballiga Daami oo runtii ahayd meel u baahneyd daryeel badan, meel u baahnayd ilaalin, ilaa ay gaadhay in madaxweynuhu uu dul yimaado dhowr sano ka hor, uu amar ku siiyey dowladda hoose markaa jirtay in dadkan meesha laga raro oo balliga la dayac tiro. Alla ma qadarin, Ilaahay wuxuu waafajiyey dowladda hoose maanta joogta, gaar ahaan golaha fulinta, hadday tahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayahaba iyo markaa xubnaha ah xildhibaanada iyo gaar ahaan degmada maamulka qaabilsan. Ilaahay waa waafajiyey. Runtii aad baan ugu faraxnay, waanan soo dhoweynaynaa in balliga silig lagu wareejiyo. In badanna waa codsannay oo waanu gudbinay in waayo balligu guud ahaanba caasimadaba wuxuu ku ahaa culays, gaar ahaanna xaafadda uu jaarka leeyahay ku dhex yaalana culays buu ku ahaa, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid nabadgelyo, hadday tahay dhinac walba. Marka waxa weeye hadday tahay bilicdii. Laakiin waxaan is leenahay tallaabooyinka iminka la qaaday wax badan bay ka tari doontaa caafimaadkii iyo marka waxa weeye nabadgelyadii, waayo balligu markastuu biyo galaan cid unbuu galaaftaa. Intaasoo carruura inagaga maqan, dhowr carruura markuu ugu dambeeyey waxaan filayaa inay saddexba gaadhayeen ee uu liqay sanadkan. Runtii dee taasi caloolyow bay nagu ahayd, maadaama balligu furnaa, carruurtiina ay carruur yaryar tahay oo ay ku soo dabaalanayaan, ay ku yaacayaan. Laakiin maanta mar haddii Ilaahay waafajiyey inay silig ku wareejiyaan, waxaan leenahay horta waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waa waajib aa gudanaysaan, waajib idinkoo gudanaya haddana inaanu idiin mahadnaqno oo idin garab istaagno waa arrin annagana xaqna loogu leeyahay weeyaan. Taa horta aad baa ugu mahadsantihiin, waana wax adduuniya aakhiraba runtii faa'iido weyn la weeye. Aakhirana dee qof muslimaad badbaadisay oo muwaadina aba halkaa ku dhiman lahaa in markaa waxa weeye siligaasu badbaadiyo. Taasi waa taas. Horta waxaan idin leenahay jazaakum Allah khayr. Waxaan intaa ku darayaa dadweynaha xaafadda degan, war wixii horumarina Ee wanaaga soo kordha aan isberber taagno, aan isberber taagno, aan carqaladda ka ilaalino, aan buuqa yarayno, aynu iska dayno wax walba inay hor istaag iyo mashaakil inaynu ka dayno, aynu iska dayno hadallada xanafta leh ee horumarkeena dib u dhigaya ee aan waxba inoo soo kordhinayn. Aynu markaa waxaweye iyadana aynu miidiyaha marinaynana aynu ka digtoonaano oo waxa weeyaan aynu ka iska ilaalino. Waxaan kelmaddeeda ku soo ururinayaa maayar iyo dowladda hooseba, xaafaddu waxay diyaar u tahay wixii wanaagga loo qabanay isbabar taagto. Ciddii horumarkaa ka soo horjeesata ama si khaldan wax u fakartayna macnaheedu maaha inay xaafadda ku matalayaan. Waxa weeye dhammaan waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwii wanaagga isku kaashada ee kheerka isku kaashada, Allah ha inaga dhigo kuwii wanaagga loo qabanaya garta, Allah ha inaga dhigo. Waxaan leenahay waa barbilow fiican, haddeen bilowga hagaajino, soo dhoweyn fiican samayno, insha Allah wixii dambana waan gaari doonaa. Intaasaan rabay inaan culummada aniguna kelmadeeda ku darsado Ajardoon. Iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, culummadii xaafaddaad tihiin, waxqabadkiinu wanaagsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aad wanaagga isu barbaartaagaysaanna Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.